Aan helnay waxay xaqiijinaysaa in sirdoonka dalka Itoobiya ay bilaabeen inay soo galaan Soomaaliya, saraakiishooda ugu sarreyso, islamarkaana ay kulamo qarsoodiha la qaataan qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada. Ilaa waqtigan waxay la kulmeen saddex madaxweyne oo maamul goboleed. Waxaan helnay xogta madaxda ay la kulmeen, waqtiga ay kulankaasi qarsoodiga la qaateen iyo saraakiisha Itoobiyaanka ah ee dalka soo galay ee kulamada qarsoodiga ah la qaadanaya madaxda Soomaalida qaarkood. Xubnaha aan magacyadooda helnay ee ka mid a saraakiisha sare ee dalka Itoobiya ee soo galay Soomaaliya, islamarkaana la kulmay qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada dalka, ayaa wax ay magacyadooda kala yihiin: Korneel lagu magacaabo Siisey iyo nin kale oo lagu magacaabo Korneel Cali. Saraakiishan ayaa Baydhabo waxay kula kulmeen madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Laakiin kulanka Lafta Gareen ee la qaateen ka hor, waxay kulan kale oo gaar ah oo dhexdooda ay ku qaateen degmada Ceel Barde ee gobolka Bakool oo ay ciidamo Etoobiyaan ay joogaan. Sidoo kale saraakiishan waxay kulamo la qaateen madaxweyneyaasha maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Xoga aan helnay waxay intaasi ku darayaan in saraakiishan Itoobiyaanka ah oo ka mid a sirdoonka dalkaasi ay mar kale madaxweyne Lafta Gareen ballameen inay kulmaan 18-ka bishan January ee sanadka 2024-ka. Cornel Siisey waa taliyaha sirdoonka dalka Itoobiya ee xuduudaha waddankaas, halka Cornel Cali uu yahay taliyaha qaybta bari ee sirdoonka dalka Itoobiya. Kadib khilaafkii soo kala dhex gala Soomaaliya iyo Itoobiya, dowladda dalka Itoobiya waxay isku dayeysaa inay kulamo qarsoodi ah saraakiishada sirdoonka ay la qaataan qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada dalka, iyagoo u sheegaya inay ka difaaci doonaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya haddii ay isku daydo inay farageliso doorasho ay dib ugu soo laabtaan madaxda maamul goboleedyada. Si gaar ah madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayay Itoobiya u ballan qaaday inay ilaalin doonto inay qabsadaan doorasho natiijadeeda ay og yihiin si ay mar kale kursiga ugu soo laabtaan. Dhowaan ayaa laga yaabaa in maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ay qabtaan doorasho deg dega, taasoo ay doonayaan inay dib ugu soo laabtaan Lafta Garan iyo Axmed Madoobe hoggaanka maamuladooda, sida ay noo xaqiijiyeen in la wareedi ka agdhow labada maamul ee Kismaayo iyo Baydhabo. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Garan iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa durbo bilaabay inay la xiriiraan qaar ka mida beelaha odayaashooda dhaqanka, iyagoo kala hadlaya arrimaha doorashada. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowr jeer wuxuu ka digay faragelinta ee Itoobiya ka wada Soomaaliya, isagoo maanta khudbaddii ugu dambeysay ee madaxweynuhu ka jeediyey masaajid ku yaalla madaxtooyada qaranka uu sheegay in aysan marna aqbali doonin Soomaaliya faragelinta sii xoogeysanaysa oo Itoobiya ka wada dalka. Xogta aan helna sidoo kale waxay tilmaamaysaa in sirdoonka dalka Itoobiya ay isku dayayaan in dowlad goboleedyada Soomaaliya ka jira ay adeegsadaan si ay damacooda guracan oo qayb ka mid a badda Soomaaliya ugu hirgasho. Itoobiya waxay Koonfur Galbeed u aragtaa inay ka samaysan karto saldhigga ugu weyn oo ay ku cadaadin karto dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyadoo isticmaalaysa hogaamiyaha maamulkaas Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kadib markii kulamo qarsoodi ay la yeesheen madaxweynaha maamulkaasi. Waxaana kulamadaasi ay dhex mareen madaxweyne Laftagareen iyo sirdoonka sare ee dalka Itoobiya. Dhammaan maamul goboleedyada dalka ayaa diiday in deegaanadooda ay ka dhacaan banaanbaxyo looga soo horjeedo Itoobiya. Tan iyo 1-dii bishii January ee sanadkan, markii ay bilowdeen damaca guracan ee Itoobiya ee heshiiska Somaliland iyo Itoobiya ay galeen, waxaa Muqdisho ka dhacay dhowr jeer banaanbaxyo, halka wadamo badan oo dalka dibaddiisa ahna ay banaanbaxyo ka dhaceen. Laakiin weli meel ka mid a maamul goboleedyada ma jiro oo lagu qabtay banaanbax ka dhan ah Itoobiya damaceeda. Haddaba waa kan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta khudbad ka jeediyey masjidka ku yaalla madaxtooyada, isagoo qiraya in saraakiil Etoobiyaan ay xuduudaha kasoo gudbeen, kulamo qarsoodi ahna ay la qaateen qaar ka mid a madaxa Soomaalida.
Saaxiib kulama aha. Meelaha iyagoo warwareegayaa la ii sheegaya oo meelaha qaarkood dad usoo dirdiray oo xuduuddaa ballaaran aan leenaha meelo ka soo galgalay oo dadka la hadlayo oo kuwa siyaasiyiin iyo saraakiil military iyo waxbaa la sheegaya. Yaan lagu kadsoomin, yaan lagu sirmin. Annaga keenaan naqaanaa. Itoobiya dhulka naga ha ka leexato, caalamkow ogow. Caalamkana waa u baaqaynaa, Itoobiya dhulkeenna ha ka leexato. Weli weli inay ka waantowdaan qabnaa. Waray joogtaa, ficil yaanay ku darin. Maanta waa isla warramaynaa, iyaguna waa warramayna, annagana waa hadlayna, iyaguna hadlayna, annagana waa hadlayna. Hadalay joogtaa, war ay joogtaa. Maalintay ficil hal tallaabo oo ficil ah ay dhulkeenna usoo qaadaan, laba iyo saddex iyo afaraan qaadaynaa. Ayaguna yaynay ku kadsoomin, Nama eedi karaan berri, caalamkuna nama eedi kara berri. Dowladda Soomaaliya maxay go'aanka noocaas u qaadatay? Caalamkuna nama dhihi karo, ayagana nama dhihi karaan.
Raxiim wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbo aad joogtaan, soo dhowaada mar kale. Ka mid noqon saaxiibadeenna, aad baad u mahadsan tahay. Waa 12-ka bisha Disembar 2024. Qaybtan waxaan kugula wadaagi doonaa macluumaadyo aad u badan oo ku saabsan falanqayn iyo wararkii ugu dambeeyey. Waxaan eegi doonaa bariga qaaradda Afrika isxulufaysiga adag ee ka soconaya. Waxaa kaloo aan eegi doonaa Yemen arrinta ka soo kordhay maxay horseedi doontaa, saameyn intee la-eg ayay ku yeelan doontaa Badda Cas, waddamada ku dhow biyaha Badda Cas, Sacuudiga, Imaaraadka Carabta, ilaa Baxrayn, ilaa Qatar. Waxaa kaloo aan eegi doonaa Israa'iil qorshaha ay damacsan tahay miyaa ay u suurageli doontaa, qorshahaas oo ah in dowladda Qatar ay ka shaqayso maxaabiista in la booqdo, daawooyin iyo adeeg caafimaadna la gaarsiiyo. Dhankooda waxay sheegeen in ay heleen raadadka goobo maxaabiist lagu hayo. Wararkii ugu dambeeyey ee guud ahaan marinka Gaza iyo dagaalka soconaya ayaan kula wadaagi doonaa. Xuutiyiinta Yemen gantaallo ayaa lagu garaacay saldhigyada la bartilmaameysaday, diyaaradaha duqeymahaas fuliya halka ay kasoo dhaqaaqeen, jawaabta Xuutiyiinta ay bixiyeen iyo saamaynta arrintan ay ku yeelanayso guud ahaan gobolka ayaan isla eegi doonaa sidoo kale, insha Allah. Soo dhowaada mar kale, ka mid noqon saaxiibadeenna, aad baad u mahadsan tahay. Haddii aan ku hormarno, waa waddada lagu magacaabo Salaaxudiin, waxay ku taallaa magaalada Gaza. Halkanna waa mid ka mid a suuqyada ugu mashquulka badnaa ee magaalada Gaza, suuqan oo Bastaad lagu magacaabo. Waa suuq dadka ku nool koonfurta magaalada Gaza oo Khanyonis iyo dhinacaa ah, waqooyiga magaalada, daanta galbeed, galbeedka magaalada Gaza iyo guud ahaan bartamaha dadka jooga ay isugu imaan jireen. Waa suuq ay ka adeegan jireen faqiir iyo taajirba. Wuxuu ahaa suuq aad u weyn, laakiin maanta sidan waxaa u galay diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil, waxaana ay baabi'iyeen gebi ahaan hantidii suuqan taallay. Waxay dhulka la sameeyeen dhismayaashii. Dadka qaarkiina hadda inay gartaan aad ayay ugu adkaanaysaa marka laga yimaado dhismayaasha caanka ah ee ka agdhawaa suuqan oo qaarkood weli aanan la burburin oo lagu aqoonsan karo. Dhinaca kale, sawirada satellite-ka lagu qaaday ayaa muujinaya burburka aadka u weyn ee la gaarsiiyey magaalada Gaza. Tusaale ahaan, sawirkan waa burburka la gaarsiiyey xaruntii dhismaha munishiibiyada ee xaafadda Juxri Aldiiq iyo Niyo Cabaasaan ama Cabaasaanta cusub oo bartamaha magaalada Gaza iyo dhinaca koonfureed isku xiraysay. Sidan ayay u ekaatay. Diyaaradihii dagaalka Israa'iil ayaa sidan ka dhigay. Sidoo kale, sawiradan oo dhanka satellite-ka lagu qaaday, sawirkan waa xerada Al-Bureij lagu magacaabo. Xeradan waxay ku taallaa bartamaha magaalada Gaza. Waa goob qaxooti ay deganaayeen ama dad badan oo shacab oo barakacyaal ah ay deganaayeen. Sidoo kale dad badan ay deegaansadeen, maadaama Al-Bureij ee magacaan ay caan ay ku tahay xaafadan. Waa bartamaha magaalada Gaza. Sidaan horey idinkugu sheegay barnaamijyadeennii horena, halkan waxaa ku badan beeraha, waana meesha dhibaatada ugu badan ay kala kulmayaan ciidamada Israa'iil, maadaama halkan saldhigyo ay ku samaysteen. Sawirkan waa jaamacaddii Alqudus lagu magacaabayay oo magaalada Gaza ku taalla. Ciidamada Israa'iil ayaa sidan u baabi'iyey, waana sawirro dhanka satellite-ka lagu qaaday. Sidoo kale halkan burburka xooggan uu ka muuqdo waa cisbitaalka Rantiisi lagu magacaabo. Waa cisbitaalkii caruurta lagu daaweynayay oo galbeedka magaalada Gaza ah. Sawirada dhanka satellite-ka ee magaalada Khazana waxa ay ku tusinayaan sida xaaladdu ay tahay. Intaanan eegin duqaynta Yemen iyo waxyaabihii ugu dambeeyey ee soo kordhay, aan ka hormariyo. Maalintii shalay magaalada caasimada u ah dalka Eritrea ee Casmara waxaa gaaray wasiirka arrimaha dibadda ah ee dowladda Masar, Samiix Shukri. Waxaa halkaa kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin dowladda Eritrea ka tirsan. Samiix Shukri ugu dambeyn waxa uu la kulmay madaxweynaha Eritrea, Isaias Afwerki. Waxay ka wada hadleen arrimo dhowra, laakiin Isaias Afwerki waxaa la gaarsiiyey fariin laga siday madaxweynaha dowladda Masar, Cabdifatax Al Siisi. Maalmo ka hor magaaladan waxaa tagay madaxweynaha Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Isbahaysi ayaa soconaya oo la abuurayo, isbahaysigaas oo ka dhana dowladda Etoobiya. Dowlad walbaana danteeda ayay ka shaqaynaysaa. Wax walbaa waxa ay cirka isku shareereen markii 1-dii bishan aynu ku guda jirno magaalada Addis Ababa ay heshiis ku saxiixdeen madaxweynaha Somaliland iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya, heshiiskaas oo ku saabsanaa isfaham dhinaca badda ah. Arrintaas marka xasaasiyad ayay abuurtay, xiisad kale oo gobolka ayay abuurtay. Dowlad kasta sida Masar oo kale, maadaama Etoobiya ay biyaha webiga Niil ay isku hayaan, Eritrea dhinaca xadka ay Etoobiya isku hayaan, iyo dowladaha gobolka iyo Soomaaliya oo isbahaysi raadinaysa halkaa.
Waxaa ka soconaya isbahaysi aada u weyn, waxaana laga baqayaa in xaaladdu ay ka darto, mar unna ay istijaabiyaan dowladaha gobolka. Laakiin wax walba oo kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa insha Allah, annagoo mar walba ka eegayna saamaynta ay aniga iyo adigaba nagu yeelan karto. Dhinaca kale, muuqaalkan dad badan ayaa aada uga falceliyey oo xitaa uu ka qosliyey. Waa diyaarad drone ah. Waxaa la yidhi marka nidaam difaaceedka Yemaniinta ay haystaan waa dhagax inay ku tuuraan diyaaradaha drone-ka ee korkooda maraya, laakiin sheekadu taa way ka duwantaha. Marka muuqaalkan in la daabaco saacadihii ugu dambeeyey oo si weyn loogu falanqeeya baraha bulshada, waxa uu kusoo beegmay iyada oo diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka iyo Ingiriiska oo iskaashanaya ay duqeymay ka fuliyeen gudaha dalka Yemen. Aan eegna marka sidee ayay wax u dhaceen. Wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Britain waxay daabacday muuqaalada diyaaradaha dagaalka ee Ingiriiska oo kasoo duulaya saldhigga lagu magacaabo Akrotiri, saldhiggan oo ku yaala jasiiradda Qubrus. Dhowr jeerna waan idinla wadaagay ayaan jecelahay. Qubrus Ingiriiska wuxuu ku leeyahay saldhig weyn, waana saldhigga ugu mashquulka badan oo diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka iyo kuwa Ingiriiska ay kasoo duulaan, sidoo kalena ay ka degaan. Macluumaadyada ugu badan ee ay diyaaradahaasi ay ka duubaan dhinaca Khazana inta badan halka ayaa ay ku dhacaan. Kadib ayaa lala wadaagaa hay-adaha sirdoonka ee Israa'iil, Maraykanka iyo sidoo kale dowladaha kale ee gobolka. Saldhiggan marka waxaa kasoo duulay diyaaradan sida aad arki karaysaan, waxaana la sheegay diyaaradan inay kaga soo dhaqaaqday saldhigga Akrotiri ama Akrotiri la yidhaahdo sidii ay u duqeyn lahayd gudaha dalka Yemen. Xalay saqdhexe ilaa laga soo gaaray 3dii habeennimo gantaallo ayaa lagu garaacayay qeybo kala duwan oo ka tirsan gudaha dalka Yemen. Duqayntaas diyaaradaha dagaalka oo keliya ma aanay fulin, sidoo kale maraakiibta dagaal ee Maraykanka ee gobolka ku sugan, maraakiibta gujisyada ah iyo diyaaradaha dagaalka ee dowladda Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa la sheegay inay ka qayb galeen duqayntan oo lagu garaacay laba goobood oo muhiim ah, sida dhinaca gobolka Xudaydiya ama magaalada Xudaydiya ee dhacda dhanka Badda Cas iyo magaalada Sanca oo caasimada dalka Yemen ah. Marka la eega marka duqayntan, waxaa la sheegay in lagu garaacay dhowr xarumood. Xarumaha la bartilmaameysada waxaa ka mid ah agagaarka garoonka diyaaradaha ee magaalada Sanca, saldhigga Aldaylaami lagu magacaabo oo Xuutiyiinta ay leeyihiin, agagaarka garoonka diyaaradaha ee magaalada Xudayda iyo xerada lagu magacaabo Kahlaan. Xeradan waxay dhacdaa magaalada Sacda oo dalka Yemen ka tirsan. Intaas oo goobood ayaa xalay la duqeeyey. Muuqaalada lasoo bandhigayna waxay muujinayaan magaalada oo dhinacna ka holcaysa, dhinaca kalena xaaladdu ay aad ay u degan tahay. Telefishinka CNN ee dalka Maraykanka ayaa baahiyey in xogayaha arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka Antony Blinken uu u sheegay arrinta jawaabta ama weerarkan oo ay fuliyeen xalay intii uu la kulmay ama madaxdii uu la kulmay intii socdaalka uu ku marayay wadamada Bariga Dhexe. Haddii aan xasuusta dib ugu celinno barnaamijyadeennii shalay, waxaa ku jira mid ka mid ah in dowladaha qaar ee gobolka sida Sacuudiga, Imaaraadka Carabta iyo Masar ay ogolaadeen in diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka ay duqeyn karaan gudaha dalka Yemen. Markii hore iyaga ayaa xoogaa yar ka labalabeynayay oo waxay lahaayeen arrintan saameyn kale ayay nagu yeelan karaysaa. Sidaa daraaddeed markii dambe waxaa la sheegay in laga dhaadhiciyey Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga. Si gaar ahaaneed fariintan waxaa waday wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka Antony Blinken oo laba ujeedo damacsanaa: marinka Gaza dagaalka kadib sida xaalka uu noqon doono iyo in jawaabta ay Maraykanka iyo Ingiriiska ka bixinayaan weerarada kooxaha Xuutiyiinta aanan loo arkin arrin khatar ku ah dowladaha Carbeed ee gobolka. Sidaa daraaddeed xalay ayaa wax walba ay dhaceen, lana duqeeyey saldhigyo dhowr ah oo Xuutiyiinta ay leeyihiin. Weerarada Maraykanka iyo Ingiriiska ay ka geysteen gudaha dalka Yemen waxay ku soo aadeen saacado kadib markii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee ugu baaqeen kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen si dhaqso ah inay u joojiyaan dhammaan weerarada ka soconaya biyaha Badda Cas. Laakiin toddobaadkii hore Maraykanka digniin kama dambeysa ayuu Xuutiyiinta gaarsiiyey, digniintaasoo ahayd inay joojiyaan beegsiga ay beegsanayaan maraakiibta dagaal ee gobolka ku sugan. Laakiin hadda isbahaysiga waa lasii ballaariyey, waxaana Maraykanka xalay si cad uu u sheegay in Australia, Ingiriiska, Baxrayn iyo dowlado kale ay qeyb ay ka ahaayeen howlgalkan laga fuliyey gudaha dalka Yemen. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey marka baaqii ay soo saareen ee ahaa Yemaniinta iyo fariinta loo dirayey Ruushka iyo Shiinaha way ka aamuseen baaqaas. Haddana waxaa lagu waramayaa in kooxaha Xuutiyiinta Yemen ay ka fakarayaan sidii arrintan ay jawaab ay kaga bixin lahaayeen. Jawaabta kooxaha Xuutiyiinta ee dalka Yemen ayaana ah mid dhegta loo taagayo, sababtoo ah ma waxay noqon doontaa inay u jawaabaan Israa'iil iyo Maraykanka, mise dowladaha Carbeed ee gobolkana jawaabta way gaari doontaa? Waa su-aasha la isweydiinayo.
Laakiin arrintaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan kooxaha Xuutiyiinta ee dalka Yemen. Hogaanka Xuutiyiinta ee dalka Yemen oo la hadlay wargeyska lagu magacaabo Arabic Post ayaa baahiyey macluumaadka ku saabsan inay bartilmaameysan doonaan.